Waa nin dhallinyaro ah, waa wiil yar runtii mudan in loo hambaliyeeyo. Waxaan leeyahay markii soo weynaaw, soo kor.
Xaflad ballaaran oo lagu abaalmarinayay dugsiyada ku guuleystay tartan cilmiyeedka dugsiga dhexe bisha Ramadaan uu qabtay Kalsan TV ayaa maanta lagu qabtay hoolka Jaamacadda Banaadir ee magaalada Muqdisho. Waxaana xafladan oo si weyn loo soo agaasimay kasoo qayb galay arday, macalimiin, waalidiin, marti sharaf iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Tartanka dugsiyada dhexe oo sanadkan markii ugu horreysay uu qabtay Kalsan TV ayaa waxaa ku tartamay ilaa iyo 32 iskuul, waxaana iska kaashaday taabagelinta, su'aalo diyaarinta iyo baahintaba midowda dugsiyada gobolka Banaadir, TV-ga Kalsan iyo Jaamacadda Banaadir, iyadoona gabagabadii xafladan abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey iskuullada Caynul Cilmi iyo Amjad oo kaalmaha hore ka galay tartankan. Ugu horeyn, Ustaad Maxamed Cumar ayaa ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee tartankan uu soo maray intii uu soconayey.
Tartankii ugu horeeyey ee TV iyo midowga ay iska kaashadaan fasalka sideedaad, waxaa iska kaashaday midowga dugsiyada gobolka Banaadir oo iskuulladiisa ay ku tartamayeen, waxaana baahinayey TV-ga caalamiga ee Kalsan. Runtii si qurux badan ayuu ku socday kuna soo dhammaaday. Waxaa maanta u fadhinaa labadii dugsi ee koowaad iyo labaad galay inaan abaalmarino. Marka wuxuu ka mid yahay tartamada caadiga ah ee fasalada dugsiyada loo qabto, laakiin wuxuu ugu duwnayaa kan mid sideedaad uu ahay oo ku yaryahay gobolka Banaadir in la qabto tartan noocaas ah. Waxaana u istaagay midowga dugsiyada gobolka Banaadir, waxaana baahiyey TV-ga Kalsan TV. Maantana waxaa kaalinta koowaad iyo labaad u fadhiya iskuullada Amjad iyo Caynu Cilmi oo runtii dadaal badan soo bixiyey intuu tartanka socday. Waa kaga mahad celinaynaa.
Dhanka kale, maamulka dugsiga Caynul Cilmi oo kaalinta koowaad ka galay tartankan iyo maamulaha iskuulka Amjad oo kaalinta labaad galay ayaa dhankooda waxa ay ka hadleen muhiimadda tartankan, waxaana ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin ka qaybgalkiisa. Sidoo kalena waxay u mahadceliyeen Kalsan TV oo suurtogeliyey tartankani.
Aan uga mahad celihaynaa isku imaadka maanta aan iskugu imaanay inaan dhiiri gelinno oo ardadii tartanka Ramadaanka soo gaaray kaalmaha ugu sarsareeyo inaan maanta dhiirigelintooda aan soo xaadirno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahaddaas iskale. Waxaan sidoo kale u mahad celihaynaa midowda dugsiyada gobolka Banaadir oo barnaamijkan isku howlay oo ardadiisa iyo dugsiyada hoos yimaado u sameeyey nidaam uu ku dhiirigelihayo oo ardada ay dhig cusub ku helayaan, ay aqoontooda ay ku tijaabinayaan, iyo sidoo kale barnaamijkaas TV-gii ka caawiyey ee Kalsan TV. Waxaan sidoo kale u mahad celihaynaa Jaamacadda Banaadir oo hadda maanta aan u fadhino holkeeda, barnaamijkan si indha gooniya ku soo fiirisay oo maantana u joogto inay barnaamijkan taabagelintiisa iyo dhiirigelintiisa inay maanta ay u joogto, iyadana waa mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa dugsiyadii ka qayb galay tartankan intii uu socday oo midowda dugsiyada gobolka Banaadir iyo Kalsan ay soo qabanqaabiyeen, si qaas ah iskoolka dugsiga Amjad ardadiisa waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, hambalyo, waa dadaasheen, dadaal fiican aad samayseen, meel fiican aad soo gaarteen.
Waxaa mahadsan iskuulka Caynu Cilmi oo ah iskuulkayga ama maamulka aan ka ahay. Ardayda dadaalka ay muujiyeen aad u mahadsanyihiin inay ka run sheegaan ama ay rumeeyaan dadaalkii aan gelinay oo ayna maanta keenaan kaalinta koowaad. Intaas in ka badan oo ka sugaynaan insha Allahu tacaala. Walaw fadhiya guusha ma dhamaanin, wax kasta bilow waaye insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaa mahadsan iskuulka Amjad oo ayagana galay kaalinta labaad. Waxaan leeyahay hambalyo, waxa waaye istaageen guusha hore wada. Haddii maanta aad gasheen kaalinta labaad, insha Allah berrina waxaad keeni doontaan intaas in ka badan.
Agaasimaha Kalsan TV Cabdulaahi Faad ayaa hambalyo u diray dugsiyada ku guuleystay tartankan, waxaana uu ku ammaanay Amjad iyo Caynul Cilmi dadaalka iyo juhdiga dheer oo ay sameeyeen, waxaana uu tilmaamay in ay ka muuqatay dadaalkooda oo ay ku soo gaareen kaalmaha koowaad iyo labaad.
Waxaan aada ugu faraxsanahay galabta inay noo suuro gasho gabagabaynta barnaamijka muddada bisha Ramadaan aan soo wadnay oo aan iska kaashanaynay guddiga Maamulka waxbarashada gobol, guddiga midowga maamulka waxbarashada gobolka Banaadir oo runtii iyo TV-ga Kalsan oo sameeyey tallaabo aan hore u dhicin. Waxaan si gaara ugu mahad celinaya guddiga waxbarashada gobolka Banaadir, midowga waxbarashada gobolka Banaadir, oo runtii arrin aan aad u danaynaynay gacan naga siiyey oo ahayd. Waxaa ogtihiin in iskuullada gobolka Banaadir dugsiyada sare loo qaban jiray tartanka waxbarashada ama tartanka bisha Ramadaan. Waa markii ugu horreysay oo la qabto tartan dugsiyada dhexe galaaska sideedaad. Aragtidaas iyo fikirkaasna runtii waxaan ugu mahad celinaa midowga oo ayagu arrintaas nagu dhiirigeliyey, taladeedana qaybta ugu muhiimsan lahaa. Markii aan wada hadalnay oo midowga waxbarashada gobolka Banaadir guddigiisa aan ka tashanay sidii tartanka loo qaban lahaa, nagu kordhiyey fikradda ah in bal aan tijaabino sanadkan, albaab cusubna aan u furno jiilka soo koraya ee dugsiyada dhexe, gaar ahaan galaaska sideedaad, annagoo sidoo kale rajaynayno mustaqbalka inaan wax badan ka bedeli doono oo qaybo kale aan kusoo kordhin doono. Waxay ahayd 32 dugsi oo tartanka gashay, subax walba soo kalahayey, ka kala imaanaya daafaha magaalada Muqdisho. Waxaan marka hore iyo marka labaad iyo marka saddexaadba aan leeyahay macallimiintii iyo inta ka qayb qaadatay, hadday noqon lahayd midowga, hadday noqon lahayd maxaan ku idhahdaa TV-ga iyo shaqaalihii ka shaqaynaya, macallimiintii iyo intii usoo kalaysaba, waa mahadsantihiin. Waxaan marka koowaad u mahad celinayaa, hambalina u dirayaa dugsiga runtii kaalintii koowaad ku guulaystay oo ahaa dugsiga la yidhaahdo Caynulcilmi School. Mar kalean ku celinaa, waxaan u hambalyeynayaa dugsiga Caynulcilmi School oo kaalintii koowaad galay. Weliba waxaan aad u jeclaan lahaa ninkaa dhalay, wiilkaa yarkaa oo ka mid ah ardaydii galaaska tartanka uga qayb gashay, oo runtii aan aad ugu farxay maalintii dhoweyd markii uu meesha joogay. Waa nin dhallinyaro ah, waa wiil yar runtii mudan in loo hambaliyeeyo. Maalintiina aan runtii aan sawirro isla galnay. Waxaan leeyahay markii soo weynaaw, soo kor iskuulka. Waxaan leeyahay kaalinta koowaad galayow, sii higsada meesha ugu sarreysa. Waxaan kaloo sidoo kale u mahad celinayaa Amjid School oo kaalinta labaad galay. Runtii labada iskuulba 1 iyo 2 waa un tartan, tartan ninaa guulaysta, nina waa laga guulaystaa. Marka waxaan leeyahay aadaan uga mahad celinayaa, ugu mahad celinaya iskoolka kaalinta koowaad galay runtii, oo aan leeyahay waa iskuul tartanka 32da arday ama 32da iskuul, Caynulcilmi Iskuul wuxuu noqday kii koowaad.
Guddoomiyaha midowda dugsiyada gobolka Banaadir, Ustaad Cabduqaadir Axmed Xasan, ayaa dhankiisa sheegay in tartankani uu ahaa mid muhiim ah, sababtuna ay tahay in la dhiirigeliyey ardayda dugsiyada dhexe, oo uu sheegay in inta badan aan tartamo noocan oo kale ah loo qabanin. Waxaana Kalsan TV uu ku ammaanay isku xilqaamidda tartankan qabashadiisa.
Telefishinka wuxuu gaarsiiyey malaayiin qof oo caalamka ku nool ayuu gaarsiiyey aqoontaas. Gobolka Banaadir inay joogaan arday wax baranayso marxaladii dugsiga dhexe, tartamaayo, aqoonta maaragtay buuggii loo dhigayo, manhajka muqararkii meel kasta oo laga soo saaro ka jawaabaya. Waxay ku tusaysaa yididiilo wanaagsan, waxay ku tusaysaa rajo fiican, waxay ku tusaysaa mustaqbal ifaayo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala ardaydeenna marxaladda dugsiga sare markay ka gudbaanne oo ay u tartamayaan dugsigooda marxaladda dugsiga sarene, ayagoo soo tababartay, microfonkii shock aan ka qaadayn, la nool dadka wax u sheegi karo, inay maaragtay yimaadaan hadduu Ilaahay idmo. Waxaan ammaan iyo abaal aan u celinaynaa Jaamacadda Banaadir oo runtii deeqdoodu ay waasac tahay, gacantoodu ay noo fidsan tahay. Boorkan waxaa ku qoran hadda dhabarkeenna ah muddo 2 bilood ah tababar inay halkan ku qaadanayaan ardayda dugsiga sare.
Ugu dambeyntii, Ustaad Jeelaani oo ku hadlayay afka maamulka Jaamacadda Banaadir ayaa ammaanay ardayda yaryar ee aqoonta ku tartantay, waxaana uu sheegay in hubaal ay tahay inay yihiin hogaamiyaasha berri ee dalkan.
Waxaanse maanta ku faraxsana inaan maqlo labada degmo Dharkeynley iyo Yaaqshiid ayaa ku guulaysatay tartankan. Anuu micno gaara ii fadhidaa, micno gaar bay igu fadhidaa. Maxay tahay? Waxaan ogay Yaaqshiid iyo Dharkiinley inay ku yaalaan meel geesaha magaalada ka mid ah, aanan ahayn meesha laga fiirsado TikTokga. TikTokga waa lugooyo, Facebookga waa lugooyo, Telefoonkan la daba taagan waa lugooyo. Ogow, yaan lagugu sirin. Maanta kaalintaad soo gashay waxaa kuu saamaxay inaad degan tahay magaalo ama qayb magaalo ka tirsan jawgeeda uu degan yahay, aan buuq lahayn, aan baabuur badan lahayn, oo nolol natural ayaad ku nooshahay, nolol dabiici baad ku nooshahay oo aanan buuq lahayn oo filin lahayn oo baasaay aan lahayn. Ma garatay? Baasaay ma taqaaniin? Wixii kaa mashquuliyo waxbarashadaada ayaa baasaay la yidhaahdaa. Filimaanta iyo tviyada waxyaabaha la fiirsado waa baasaay. Yaanse idin wareerina, anigu waagan ardayga ahaa ayaan soo xasuustay.
Faysal Cabdifaarax, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.